Ciidamada xaqudirarka SSC ayaa waxa ay duqeymo ay ku wadaan.
Waxaa xalay soo goostay, shalay waxaa soo dhiibay taliyihii saadka ee ciidamada Somaliland.
Okay.
Ku dar asagana.
Hay.
Xalay dhaxle. Galabka.
Ciidamada xaqudirarka SSC ayaa waxa ay duqeymo ay u geysteen ama ay ka wadaan Gooja Cadde, halkaasi oo maalmihii u dambeeyeyba ay isku horfadhiyeen ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Maamulka Somaliland, gaar ahaan ciidamada ku sugan Gooja Cadde, sargaalkii u qaabilsanaa dhanka saadka oo isku soo dhiibay SSC Khaatumo, isagoo ka faa'iideysanayo hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay jabhadda ku sugan buurta Gacan Libaax. Sidoo kale Xildhibaan Abiib ayaa isaguna ka hadlay oo yiri Laascaanood ayaad kala dirteen Sool iyo weliba beesha Garxajisna kala dirina. Guddiga doorashooyinka ee maamulka Somaliland ayaa waxaa looga yeeray dalka Kenya, halkaasi oo beesha caalamka ay ku sugan tahay eedeymo kala duwanna loo soo jeedin doono. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo inta badanna si weyn ula socdo koonfur baan ka marneen iyo weliba digniin ee ciidanka Soomaaliya ay u dirayaan dadka ku dhaqan ama ku nool Ceelbuur. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno duqeymahan ka bilowday gudaha amaba la duqeynay Gooja Cadde.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. SSC Khaatumo waxaa la dhihi jiray ayaga ayaa la duqeeyey, Laascaanood hub lagu shubay.
Si fiican.
Maanta SSC Aan maqli jirnay.
Yaan maqli jirnay.
Maanta SSC ayada wax duqeynayso, Gooja Cadda ayay dhowr iyo toban hoobiya ku garaacayaan, welina weli hoobiyaashu u rakiban yihiin. Xaaladdu marka waxaa umalaysaa in SSC Khaatumo markaan wixii ka dambeeyo ay go-aan ku gaareen inay iska kiciyaan ciidamada Somaliland ee muddada faraha badan ee xaq darrada ah ku haystay Gooja Cadde iyo gobolka Sool. Duqeyntii way bilaabatay, maanta dhan waa socotaa. Markay xoogaa joogaanba dhowr xabaa kusoo hoobanayso. Waxaa la sheegaya in halkaasi ku sugan yihiin saraakiisha ugu sarreysa oo kamid yahay Mahad Cabaashe, ninka lagu magacaabo Nuux Taani iyo rag kaloo saraakiila dhowr iyo toban gaarayo ayaa halkaasi ku sugan. SSC na waxaa la sheegay in raggaasi ay rabto inay midkood uun ama disho ama ay meesha kusoo afjarto. Marka haddii meesha Gooja Cadda duqeyn ku socotay gubanayso, waxaad u malaysaa Somaliland kuleylka inay markeeda dareemayso.
Aada weyn.
Marba mar ka dambeysa. Marka SSC waxay go-aan cad ku gaaraysaa in la iska xoreeyo. Xalay waxaa arkaynay dadkii xildhibaanada 45 xubnood qayb ka mid ah inay tuutaha xirteen, u diyaar garoobeen dagaal lala galo ururka SNM ta.
SNM-ta.
Marka waa arki doona wixii kasoo kordho. Duqeyntana way socotaa, waana bilow. Waxaa laga yaabaa dagaal gacanka hadal ah inuu dhaco, maadaama ciidamada Somaliland dhaqdhaqaaq ay bilaabeen marka duqeynta ay ku bilaabatay Cukaasho.
Sargaal baa soo dhiibay baa la yidhi oo dhanka saadka u qaabilsanaa maamulka Somaliland, gaar ahaan ku sugnaa Gooja Cadde.
Sarkaal ka tirsan ciidanka Somaliland, laakiin muddo 7 maalmood u xirnaa ciidamada Somaliland ayaa oo saadka u qaabilsanaa ayaa soo dhiibay, wuxuuna kusoo biiray SSC Khaatumo. Sarkaalkan wuxuu kusoo jeedaa beelaha Garxajis, gaar ahaan Habar Yonis, isagoo markaas u adkeysan waayey. Sarkaalkan markii dagaal Garxajis oo bilowday oo Gacan Libaax ciidamada ay galeen ayaa lagu xiray Gooja Cadde gudaheeda, iyadoo markaas lagu eedeeyey in maxaa la yidhahda xiriir uu la leeyahay nimankaasi. Waa sarkaalka guud ee saadka ciidamada Somaliland. Marka xabsigii kasoo baxsaday, wuxuuna soo gaaray magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegaya weliba jirdil xoogan in loo geystay oo hadda isbitaalka Laascaanood lagu daweynayo. Arrintaa marka waxay sheegtay waa laba sargaal oo kalena waata arkeyna oo iyaguna kasoo goostay dhanka iyo ciidamada Somaliland Garxajis kasoo jeeda. Marka Gooja Cadde waa lagu kala cararayaa, meel lasii joogi kara maaha, dagaalna waa ku socdaa. Inteeda kale dulmin waa ka bilowday oo dadka lagu kala fuquuqaya, oo beelaha Garxajis ayaa lagu dulminaya oo qayb kamid ah halhal loo tooganaya, saraakiishooda iyo ciidamadooda ayaa beenbeen loo tooganaya. Arrintaa marka waxay keentay in Gooja Cadde lagu kala cararo, la is aamini waayo, saraakiisha ay ka baxsadaan. In qolo kamid a qayb kamid a hadda way xiran yihiin ilaa dhowr iyo toban gaaraya, waxay ku xiran yihiin gudaha Gooja Cadde oo kasoo jeeda beelaha Garxajis. Marka xaaladdu way kala tagtay, waana la kala fogaaday, Cukaasho.
Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay xaaladda jabhadda ku sugan Gacan Libaax. Sidoo kale Xildhibaan Abiib oo isagana maanta muddooyinkii u dambeeyey aamusnaa oo la dhahay xoogaa waa la laaluushay, maanta wuxuu yidhi war Laascaanood ba kala dirteene, Awdal iyo mataqaana Garxajis iyagana yaan la dirin.
Muuse Biixi wuxuu ka hadlay arrintan dagaalka ciidamada Gacan Libaax ee markaas dadka laayay, isagoo maalmihii lasoo dhaafay u hanjabayay ciidamada halkaas ku sugan. Laakiin maanta wuxuu yidhi dadka soo abaabulay qorshaha kale waa cadowga Somaliland, sidoo hore uu dhihi jiraba.
Si fiican.
Ma yeeleyna ayuu yidhi in Somaliland qarnimadeeda iyo maxaa la yidhahdaa madax banaanideeda iyo waxqabadkeedaba la hor istaagay iyo horumarkeeda. Waxaana doonaynaa uu yidhi in Somaliland mid ah ay sii socoto. Waxaan ku mashquulsannahay diyaar garowga doorashooyinka. Dad ayaa jira uu yidhi cadow ah oo markaasi doonaya in Somaliland burburto, ayagana waan ka hortegi doonaa wax walba ee shacabka Somaliland ay ku qaadato. Waan ogahay inay taageersan yihiin dowladnimada, laakiin dadka kasoo horjeeda ama waxyaabaha xunkaa sheegayo, wuxuu yidhi waa inay ka hortagaan, shacabkuna ay u midoobaan. Waxaa umalaysaa marka in hanjabaad hoose uu dirayo ciidamada Gacan Libaax ku sugan, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in odayaal nabadoona loo diray halkaasi jabhadda si ay usoo dhameeyaan xaaladooda, laakiin ay suurageli la-dahay, Cukaashow.
Laakiin odayaashii markii ay tageen markiiba waxaa bilowday hadalhayn Somaliland.
Oo ay leeyihiin ba odayaashaas laftoodaba iyagaa ma taqaannaa jabhadda buurta geeyey. Hadda markay u tageenna waxay doonayaan inay dhahaan, waxayna soo dhaheen jabhaddu in ma taqaannaa Muuse Biixi xilka uu ka tago, hadhow waxaase la soo noqonayan ba iyo xalay bilaabeen qaar ka mid salaadiin Somaliland.
Waxay u bilaabayaan dee jabhadda marka hore wax u tagaaba la waayaba. Waa nimankan nabadoonada, waa nimanka ugu horreeyay u tagay oo ay dadka kale weydiinay.
Ha may, laakiin nabadoon hadday u tageen waan bayba doonaan, ma laga warsugo, maxaa loo hoos dhigay?
Ha ha waanay doonay, laakiin hadala laga daba tuuraa dee. Soma Muuse Biixi somaa ninka fudeed fudeed ku dhashay, maalin fudud oo dhashay. Marka xaaladdu waxaa malaysaa inay ka sii darayso, labada dhinacna isfahmi laayihiin, in markaas lagu kala tegi doono ama dagaal toosa la geli doono ay u badan tahay. Muuse Biixi Cabdina waxaa lagu amray inuu xil ka dego ama inuu wadanka isaga tago.
Aada weyn. Xildhibaan Maxamed Cabiib iyo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo maalmihii u dambeeyeyba aamusnaa ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan buurta Gacan Libaax, isagoo sheegay in halkaasi haddii loo waajaho ama dagaal lagu bilaabo in dhibaato xoogan ay ka dhalan karto. Isla markaasna wuxuu ugu baaqay Somaliland iyo weliba Muuse Biixi inay ka fiirsadaan in buurta Gacan Libaax weerar lagu qaado ama dagaal lagu galo, iyadoon ognahay in cutubyo ka tirsan ciidanka Somaliland in lagu sii daadguranay buurta Gacan Libaax. Sidoo kale waxa uu sheegay Awdal lafteeda inay dowladda ay ciidamo hor leh inay geynayso. Bal aan tagno muxuu ahaa weliba dhanka aan sii tagno muxuu ahaa guddiga doorashooyinka ee looga yeeray iyagana dalka Kenya ayna u yeertay beesha caalamka.
Cukaashow, waxaa loo yeeray guddiga doorashooyinka Somaliland, waxaana loogu yeeray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, kadib markii doorashooyinka isqabqabsigooda iyo murunkooda oo batay. Waxaa loo yeeray guddigaana loogu yeeray sababta doorashooyinka dib loogu dhigay madaxtinimada ee loo soo hormariyay axsaabta. Teeda kale, buurta Gacanlibaax waxaa galay ciidamo aad u fara badan oo ka soo horjeedo in maxaa la doorashooyinka axsaabta ee la soo hormariyay, taasoo markaasi ay diidan yihiin. Marka mar hadday xabad bilaabatay oo ciidamo dhowr iyo toban gaaraya dhinteen, kuwo kaloo 20 gaarayeen ay dhaawacmeen, waxay beesha caalamka go'aan u gaartay in loo yeero guddiga doorashooyinka si looga xaalad wareysto dhibaatada halkaas ka jirto. Muuse Biixi Cabdina waxaa lagu amraa leeyahay in uu markaas wax kabedel ku sameeyo guddiga doorashooyinkana. Waxaa la yidhi waxaa laidinka jari doonaa dhaqaalaha ama waa inaad imaadaan Nairobi. Nairobi markaad imaadaanna inaad laba kala doorataan: in dhaqaalaha guddiga doorashooyinka la siin doono la joojiyo, la kansalo, iyo inaad doorashada madaxweynaha soo hormarsiin, taasoo markaasi ha tii ururada meesha laga saarayo.
Oo meesha laga saarayo marka tii ururada.
Markaas taasoo ka dhigayso qasab Somaliland xal u noqon doonto. Muuse Biixina arrintaas uma cuntamayso, laakiin hadduu beesha caalamka warkeeda diido, doorasho walba oo dhacdo Soomaaliya ka dhacdo ama meelo kale ka dhacdo waxaa bixiyo caalamka, guddiga doorashooyinka dhaqaalaha ayagaa siiyo. Marka Muuse waxay noqonaysaa markaa inuu asagu isku filnaado ama sida uu asagu rabo wax u maareeyo, beesha caalamkana warkooda ka dhiga adeego, arrintaasay noqonaysaa. Laakiin waxaa leeyahay markay soo gaaraan magaalada maxaa la Nairobi iyo kulanka ay yeeshaan, go'aanka ka soo baxo ayaa la ogaan doonaa iyo sida guddiga doorashooyinka ugu dhaganuglaadaan waxqabadkooda ama maxaa la yidhahdaa sida ay doorashooyinka ka yeeli doonaan.
Bal aan tagno dhankaasi koonfur iyo Ceelbuur, digniina mataqaan la soo saaraya dadka shacabka loo digaya. Dowladda Soomaaliya waxay u jeeysay dhankaasi Ceelbuur, Galhareeri, dhulba iyo mataqaana yay guluf colaad ay ku qaaday.
Ha, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegaya inay ku sii dhowdahay magaalada Galhareeri, taasoo ah in degmooyinka qadiimiga ka mid ah ee Soomaaliya, taasoo la leeyahay ugu dambeyn weerar ay ku qaadeen, wayna ku sii dhow yihiin. Waxaa kaloo jirto in madaxweyne Xasan Maxamuud xalay oo weerar toos ku qaaday mucaaradka dhaliila dowladiisa, isagoo sheegay in dowladnimada saas aysan ahayn. Dadka Soomaaliyeedna waxay xasuustaan markii Farmaajo uu diray oo jiray oo xilka haya labadii sano oo waqti dheereeska la sheegayay inuu markaas isagu banaanka taagnaa, ciidamana abaabulinaya, dagaalna oo markaas ku baaqaya. Hadda wuxuu sheegaya inuu dhibsaday dadka mucaaradaya ama nafta u keenay, dowladnimadiisana hawsha ku jirta hortaagan. Marka mar haddaa wax mucaarado, adna markaada lagu mucaarada.
Khasab wey.
Xasan Maxamed waxaa leena adkeyso, waxaana adaa soo bilaawday.
Way, laakiin dee mucaaradada hadda Xasan marka loo fiiriyo way yar tahay, aad bay u fududahay inuu dhagaha ka furaysto, somaha banan lahayn, because waa un social media keliya.
Ha wa
Hadda intuu qof soo fariistay caana la garanayo siyaasi ah oo habeen maalin aflagaadeynaya ma jirto.
Maya, asaga si toosa ragga siyaasiyiinta u wacaya ka daran kuwa hadda asaga warbaraha bulshada wax laga sheegaya.
Ha.
Waxaa ka daran kuwa asaga wacaya oo xildhibaanada wacaya, wasiirada wacaya, maal eedeynaya, waa las yaqaanaa mogta.
Si fiican. Aada weyn. Mucaaradka ku kicinaya aada weyn.
Marka arrintaasna wuu eedeeyey. Wuxuu kaloo sheegay in dagaalka loo jeestay.
Gurub WhatsApp intii lagu soo darasho lacaayay miya?
Ha, group baa lasugu jira, siyaasiyiinta laga yaaba inay group ku wada jiraan.
Uu dhegeysanaya. Si fiican.
Marka waxaa kaloo jirto waatii Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda kahor dhahay lix group aan ku jira oo kan ugu dambeeya beesheeda lafteeda hoose ay tahay.
Ha. Si fiican.
Marka lixda group waa xildhibaana ka mid a, wasiirra ragaa ka mid a.
Wuu dhegeysanaya codka soo dhaca.
Waa kaas ah, waa lasku baasha, waa lasku jafaya.
Aada weyn.
Marka wuxuu sheegay Qorqor oo hadlay in dagaal toosa la qaadi doono, xaalad degdegna la geliyay Galmudug. Hadda wixii ka dambeeya wax loo jihaysan doono inay dagaalka noqon doonaan.
Si fiican.
Dowladda federaalka Soomaaliya waxay digniin toos u jeedisay dadka ku sugan Galhareeri, Ceelbuur, Jacar ilaa Bergaan ilaa iyo Ceelgaras ilaa iyo Xindhere, dadka ku sugan inay isaga baxaan oo markaasi duqeymaha ay bilaaban doonaan. Dowladdu waxay heshay diyaarada ay wax ku duqeyso, isla markaana ayadu sida ay rabto ka yeelato, maadaama ay marka hore ay ku xirnaan jirtay caalamka.
Aada weyn.
Hadda diyaaradihii dowladda ayaa dul heehaabayo Galhareer iyo Ceelbuur, iyadoo xaaladdu dadka wadna qabad ay ku noqotay. Maalmaha soo socdana waxaa laga yaaba dagaalka inuu sii weynaado, dagaalka ugu weynaa ee Shabaab lagu qaado ayaana lagu qaadi rabaa. Maanta waxaa kaloo jirto in Galcad duleedkeeda lagu burburiyey xarun Shabaabku ay lahaayeen hub kayd ugu ahayd, in ciidamada dowladda duqeyn ay ku burburiyeen, islamarkaana dhowr iyo toban sargaal oo Shabaab ah halkaas ku shiraysa ayagana ay ku dileen. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa umaleysaa in guulis dabajoog ay ka gaarayso ururka Al-Shabaab. Waxaan arki doonaa in digniinta loo jeediyey shacabka inay isaga qaxaan deegaanada ee dagaalka uu ku wajahan yahay, maadaama ayagu Shabaabka isku haystaan in dagaalku uu sii socdo ama ay ka hortagaan, shacabkuna ay diidan yihiin, dhaheen ma dagaalami karne, ilmeheena iyo xoolaheena aan la qaxno. Cukaasha waa arki doonaa marka wax kasoo kordho.
Dagaalkan waxaa la yidhi waxa uu u saansaan egyahay kii 77 kii markii la arko qaabka loo diyaariyey, muxuu ahaa, baraarujinta ciidamada meesha ka qaybgalaya, qalabka la wato, diyaar garowga, baraarujinta, heesaha markaa dadka ay dhegeysanayaan, iska xoreeyada yeerayso.
Aad iyo aad. Iskululeynta aad arkaysa.
46 sano kadib baa la yidhi. Aada weyn.
Ha, waa dagaal aad u weyn, maadaama iskululeyn weyn ay meesha ka muuqato. Diyaar garowgana waa midkan mid ka ballaaranba. Mar haddii dadkii deegaanka, qabiilaadkii, wasiiradii, xildhibaanadii, madaxweynihii, maamul goboleedkii Galmudug ay isku biirsadeen, wixii aswataba inay xaaqi doonaan loo malayna.
Wuxuu wataba.
Xataa waxaa leeyahay hadday tagaan Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, xataa ayaga xoreyn doonaba.
Ha, way socon doonaan. Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan ku soo afay barnaamijka Muuqaal Shirgaraya, asxaabtiinana la wadaaga.